Iskuulka Cafe Innovation ayaa munaasabad qalinjibina u qabtay arday dhammaystay xirfadaha farsamada gacanta sida qurxinta gawadhida, cunto karinta, leydhka, dawaarka iyo qurxinta dumarka. Dufcaddani ayaana ahayd tii saddexaad ee ka baxaysa macadka Cafe Innovation. Tirada ardayda qalin jebinaysa ayaana ah 181 arday. Munaasabaddan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka iskuulka iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba maamulaha guud ee Cafe Innovation, Cabdiweli Cabdilaahi Ducaale, ayaa faahfaahiyey marxaladii uu soo maray dugsiga iyo ardaydan qalin jebinaysa.
Maxadkan farsamada gacanta la dhaho Cafe Innovation waxaa la aasaasay sanadkii 2020-kii, bishii labaad ayaa la aasaasay 10-keedii. Ujeeddada ugu badan ee maxadkan aan u aasaasnay waxay ahayd markaanu eegnay waddankeenna inta badan waxyaabaha ama baahiyaha gaarka inta badan loo baahan yahay waxaa weeye farsamada gacanta. Farsamada gacanta waxaa weeye waxyaabaha ugu badan ee waddanku ama dalku uu ka dhismo. Marka uu dalku technicians helo ama farsamo yaqaano uu helona, inta badan dadkiisa fekerkooda iyo ikhtiraacooda iyo innovationska iyo waxyaabaha ay soo kordhinayaan ayaa kor u qaadma. Saa darteed waxaa annagoo dhallinyaro fara badan oo ah farsamo yaqaaniin waanu shirnay. Kabacdi waxaanu isla go'aansannay fikraddan macadkan farsamada gacanta ee Cafe Innovation inaanu aasaasno, oo markii hore anugu fikraddeeda aan keenay. Ilaahay mahaddiis waanu ku guulaysanay horta maxadkii, oo maanta waa aragtaan dafcaddii saddexaad ayaa imika ka baxaysa. Ardayda imika caawa halkan fadhida ee dafcaddan ka qalin jabinaysa waa 181 arday. 181-kaa arday waxay ka kala qalin jabinayaan maadooyin kala duwan oo dhammaan xirfadaha gacanta ee iskuulku uu bixiyo iskugu jira. Ardayda decorationka ka qalin jabinaysa waa 22 arday. Ardayda cunto karinta ka qalin jabinaysana waa 14 arday. Ardayda laydhkuna waa 20 arday. Ardayda dawaarkuna waa 15 arday. Ardayda xinaha iyo makeupka oo inta badan ah ardayda ugu badan, aadna aan u mahadnaqay, waa 95 hablood weeyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, macalimiin, mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Maroodijeex, waxaana ay u hambaliyeeyeen ardaydaasi qalin jabinaysa.
Cafe Innovation runtii wax weyn buu inagu soo kordhiyey. Waan hambalyeynayaa dhalinyarada hablaha u badan ee ka qalin jebisayna, waanu u ducaynaynaa. Waxaa una ogaataan, haddaa maqasheen dunibaa hormartay, dunida hormartay xafiisya kumay hormarin, xirfadaha iyo xoogga shaqooyinka gacanta laga qabtaabay ku hormareen. Innagana waddankeenna waa ogtihiin, meelaha aynu ugu liidanay ka mid yihiin xirfaduhu, waana waxa lagu faano, waa waxa dhaqaalaha lagu sameeyo, waa waxa ubadka lagu koriyo, waa waxa xalaal miiratadu ka shaqayso.
Waxaan leeyahay dee siduu dardarta u geliyey iyo juhdigu idin geliyey, idinkuna ha dhayalsanina. Iskuulka iyo maamulayaasha iyo macallimiintiisana waxaan leeyahay hambalyo. Se wasaarad ahaan waan igu hambalyaynaynaa hawsha aad gasheen eed qabateen. Xirfaduhuna siduu xildhibaankeenii hore Jaamac u hadlay, adduunka waxa lagu horumaraa waa xirfad. Qofka xirfadda yaqaanaana cid kale uma baahna.
Ardaydana waxaan leeyahay noqda kuwii anfaca waalidka iyo ardayda iyo qaranka dhammaantiiba.
Farsamada gacanta faa'iidada ay leedahay lama soo koobi karo. Kow, waxay ka bilaabaysaa faa'iidada qofka noloshiisa inay beddesho, badbaadiso oo uu noloshiisa ku hormariyo. Waxay faa'iido u leedahay oo kale qarankiisa inay dhaqaalihiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisaba kobciso.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaystay xirfadaha farsamada gacanta ee ka baxday dugsiga Cafe Innovation. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.